Nin walba oo guulaysta haweeney ayaa ka dambaysa, waa oraah caan ah. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababta ay haweenka Indiya u jecel yihiin ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Malaayiin haweena ayaa la rumaysanya inay ka dambeeyaan guusha xisbiga ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu ka gaaray doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalkaas. Sida laga soo xigtay laba daraasadood oo dhowaan la sameeyey, haween ka badan ragga ayaa u codeeyay BJP doorashooyinkii Febraayo ilaa Maaj lagu qabtay dalkaas, oo uu ka mid yahay gobolka Uttar Pradesh, kaasoo bulshada ku nool ay ka badan yihiin kuwa dalka Brazil. Tan iyo sanadkii 1962-kii, markii uu guddiga doorashada uu bilaabay in codbixiyaashu uu ku kala qaado rag iyo dumar marka la qabanayo doorashooyinka guud, haween badan ayaa caadiyan u codayn jiray xisbiga Koongareeska. Balse sanadkii 2019-kii, markii ugu horreysay ebed, BJP ayaa noqday xisbiga ay u codeeyeen tiradii ugu badneed ee haween ah. Haatan xisbiga BJP, si lamid ah inta badan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalkaas Hindiya, kuma jiraan haween badan oo xuquuqda dumarka u dhaqdhaqaaqa, wuxuuna caalamka ka aaminsan yahay inaysan u roonayn haweenka. Xogta la ururiyey waxa ay muujinaysaa in haween badan ay haatan u codaynayaan xisbiga BJP. Sidee ayuu BJP u noqday dooqa haweenka Hindiya? Sababo la xiriira Mister Modi, ayuu yidhi Sanjay Kumar oo ka tirsan xarunta daraasaadka bulshada ee loosoo gaabiyo CSDS, oo xaruntiisu tahay magaalada Delhi. Iskama imaan in xisbigu noqdo dooqa haweenka. Mister Modi ayaa xaqiiqdii sabab u ah, waa sababta ugu weyn, ayuu intaasi raaciyey. BJP-ga cusub ayuu waxa uu ku sheegay in xisbigu soo jiidashada haweenka soo bilaabay sanadkii 1980-kii, markaasoo ay sameeyeen garabka haweenka. BJP wuxuu lahaa haween hogaamiyaal muhiim ah oo awood badan, kadibna waxay ballanqaadyo muuqda ka sameeyeen arrimaha u gargaarka haweenka. Mar walba wuu soo hadal qaadi jiray, xamxam baa laga maqli jiray dadweynaha, gaar ahaana qeybta ay haweenka fadhiyaan. Sidoo kalena aalaba haween badan ayaa ka soo qaybgeli jiray isu-imaatinkiisa. Toos ayuu ula hadli jiray isagoo leh: "Waxaanahay walaalkaa, waxaanahay wiilkaaga, iyo codee, anigana waxaan ka shaqayn doonaa danahaaga," ayuu yidhi Mister Mehta. Istaraatiijiyadan ayuu si fiican u adeegsaday. Khudbadiisii ugu horreysay ee isagoo ra'iisul wasaare ah uu jeediyey bishii Agoosta ee sanadkaas, wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka haweenka. Wuxuu cambaariyey kufsiyada, isagoo waalidiinta ugu baaqay inay barbaariyaan wiilal intaas ka wanaagsan. Khudbadiisii 2014-kii ilaa 2019-kii, haweenka ayaa dhowr jeer lagu soo qaatay shanta qodob ee ugu horreeya. Balse marka laga soo tago inuu shakhsi ahaan iska gaday haweenka, BJP ayaa matalaad badan haweenka ku siinayay siyaasadda. Tiro muuqata oo haweenka taageerada u ah BJP waxay ka soo jeedaan deegaanada miyiga ah, waana kuwa sabool ah, sida uu sheegay Mister Mehta. Mashaariicda daryeelka ee xisbiga ayaa sidoo kale inta badan beegsada haweenkaas.